Ninkan muxuu qaban jiray? Maay ani dowlad ma ahi moogta. Nimankaa dowladda ay ka haystaan baasaboorka yaad ka maqlaysaa saakay. Maxaa dhacay haddaba? Nin la yaqaano wejigiisa oo nimanka gafuurduubta ka tirsanaa ayay leef soo saareen. Nimankan ayagoo Amerikaana akoonkooda ayagoo Amerikaan ah ayay soo saareen. Waa duuban yahay codka, waa idin maqashiinayaa. Dhegeysta, dhegeysta. Nimankii ayaga ahaa meesha ku jira waxaa lagu dhahay waa xanuunsan yahay iyo ma aha. Lacag aruurin ayaa socotay ay lacag u aruurinayaan oo ninkaan lacag u aruurinaya nimankii ayaga ahaa yaa socotay. Marka khiyaano loo ekaysiinayey, dad tuugsanaya oo xanuunsan loo ekaysiinayay. Dhegeysta marka, haddaa idin dhegeysiinaya. Marka waxay dhacay, nin baa lifeka bustoolad kula soo dhex baxay. Nimanka ayagaa sargaal ahaa, nimanka ayaga ahay yaa bustoolad kula soo dhex baxay. Waa taqaanaan sharciga America, sharciga America waa taqaanaan. Waxay ninka kale, ninka midow, nina qolka u furaa, ninka daaqad saaraan muxuu dhahayay? Ku soco, soo dil, soo dilow lahay. Dhegeysta, ha suga, anaa idin maqashiinayo. Waa kan. Sug, sug, dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. This is a serious case. Ani waayo aragnimadii intaa ka aqaana waay. Ma mustooladu la baxaa kama muuqaalka ima sugaa, laakiin codka idin maqashiina. Sharciga ima ogola inaan instusiyo muuqaalka mustooladu marka la baxayo. Yes. Suga, war ay soo dhacay, war degdeg ay soo dhacay. Suga hal mar, one minute.
Eyvah.
Yaa baasa iwacayahe.
Waxaan gacanta ku wato mujeedin.
Dhegeysta, dhegeysta.
Weliga maqanuuda ama calaacala ani haddaa layga rabaa mujeedaa 16 xabaa ku jirta mujeedaa.
Waa saxan tahay baaba.
Waa saxanta baaba.
Taagnaan mujeedaa ciddii waxay iga bedelaysaa iga bedesho anaa hadda samaynayo.
Dhegeysta, waa idin soo bilaabaya.
Kii fuwa meekan beerxane.
Caawa dabada hataa waa ka saarta.
Meelaha sharciga laga raba baxa aad adig.
Weliba inta bilbilaysa ii saarta.
Meelaha sharciga laga raba aad dhegeyso.
Waa ka magaal ku diraa leey oo
Horta meeshaan taaganahay mujeedaa waxaan watana mujeedin waxaan gacanta ku wato mujeedin. Weliga maqanuuda ama calaacala ani haddaa layga rabaa mujeedaa 16 xabaa ku jirta mujeedaa.
Waa saxan tahay baaba.
Waa saxanta baaba. Waa ogoy ninka dhahay waa Abuukar, Abuukar Ibraahim.
Qaylii buuq maxaa keenay? Waa u jeedin meeshaan taaganahay waa ka intuu wuddo ka soo kaca sugu alaabtaydi waasaas gacanta ku wata.
Ha.
Wara adiga xaaladda dejiniyo naga daadi adiga.
Adiga raalli hawne adi boobkan ka bax maxaa kaaga gal adiga?
Ay, ani hoos idin tagayaa marka ay.
Hadda hoos iska tag adiga. Haa, hoos iska tag. 500 fiirsanayso waa taraa waxaasaa wataa waa biljin wiilasha waa ila daba socda. Hadda noohadaasaan ku qaadaa markuu soo kaco dabadaana kuska saara yaa waxa iga bedelaa.
Laaleeda laaleeda.
Waa qolka Beerxaan, qolka oo cunugaa la dhahaayo Nuur Shiilow.
Odag ma dhacay.
Fiiri.
Waa ka dhacday, hubka lama ogola. Waa tuuraa maleyna waana la soo qoray.
Dhegeyso.
TikTok
TikTok lama ogola.
Adi taaban waa xanaaqsan yahay. TikTok waa tuur, walaa waa xanaaqsan yahay odayga.
Ah, waana soo qoraa.
Okay.
Odayga waxaas uma joojiyey baaba.
Waa kana, maaragta?
Beerka ku mudo, walaalo.
Maaragta?
No, no, no.
Dhegeyso, fiiri, waa kana, maaragta sawirkiisa? Waa kan ninka mujeda. Ninkan waxaa la dhahaa Nuur, ninkan waxaa la dhahaa Nuur Jimcaale Shiilo baa la dhahaa. Doqondiida waaye. Nimanka ayagaa ka tirsanaa jiray xerada qaxootiga Ifo ayuu tegay. Aabbihii hadda Kismaayo joogaa. Habeen dhaweyto lacag aruurintii la samaynayey been bay ahayd, cunug xanuunsan ma ahayn. Nimankii ayaga ahaa, shabaabkii khawaarijta ahaa ayaa loo aruurinayey. Haddaan been sheegayo, nimankan American citizens waaye, Americay joogaan. Dhegeyso, Americay joogaan nimankaas. Markhaati ka ahaada dowladda Maraykanka waxay soo sheegto, dhegeysta. Not aniga maaha, not aniga maaha. Lacagtaasi shatigay u haysteen, meeshay u direen, aruurintay sameeyeen, dowladda Maraykanka iyo wargeysyada caalamka waxay ka dhahaan dhegeysta. Aniga nin ka horeeya ka sarreeyana ha waa kan, fiiriya, waa kan mujeda, waa kan. Soo mujeda. Nuur Jimcaale Shiilow aa la dhahaa, Nuur Shiilow aa u qoran. Dhegeysta, bacashaas meeshay gaarto idinka markhaati ka noqda. Meeshay gaarto markhaati ka noqda. Qodobkaas waay nimankaas. Marka halkaasii dhig. Waxaa kuu soo haray dad badan baa arkay Ilayare. Fiiriye, fiiriye, Ilayare ninka le, Ilayare ninka le, dhegeysta, Ilayare ninka le, waa kaas, waa ka wareegay, waa kaas, waa ka wareegay. Waa ka qaadan kartaa screenshot. Dhegeysta marka, Ilayare aan kaaga warrama. Marka Ilayare, Soomaalida ee dadka cuqdada qaba, langaabyada ah, ee qaarka qabiilnimada aniga cuqdada igu qaba, iyo dadka ee cuqdada shaksiga i qaba, ee qalbi habeenkii markaan seexdano foolxun aan kusoo igu riyoonaya, way seexdeen mogta. Markay seexdaan anigu madow badan oo foolxun oo soo sudaan u eg aan ka soo horbaxayo, markaasuu dhinacya fiirina, meel joogaa ninka. Islaamaha iyo odayaasha markaan habeenkii aniga seexdo ya waxay ku qar waayaan anoo foolxun oo ag fadhiyo saas soo fiirinayo, candha weyne ay leeyihiin, waa qar waayaan. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaa weeye meeshaan nin baa 2 habeen iyo 2 maalmood hooyaday oo dhimatay caayay, hooyaday aniga dhashay oo caayay. Nin baa aabbahay oo dhintay caayay, ku gafayay aabbahay oo qabri ku jiro, ilmaha aan dhalay caayaya. Walaalkay, raalli ahaaw, qaladaan kugu sameeyey. Fiiriya kelmaddaas ya, raalli ahaw. Markay i dhahay, markuu dhahay, maxaa loo qora ma taqaanaa? Ah ah, sorry, maskiin waa jaran yahay, dhoq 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 afkuu ku yidhi oo waalidkee dhinta qabriga ku caayay. Markuu ku caynayay, macadi isoo wicin, maadi ila soo xiriirin, maadi dhihin ninkaasi wuu kaa qaldan yahay, kamaad hadlin. Hooyada ree aakhirada markuu caayay, aabbahay ree aakhirada markuu caayay, adiga waxba kuma damqinba. Markii laga raaligeliyey caydi, maxay ku damaqday? That's my question. Waxay ku damaqdaan kuu sheegaa. Saddex nuucaad tihiin marka, saddex nuuc yaa tihiin. Dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun, oo qabiiladooda aan soo dagaalay, oo qalbadu ay jabantaa kow, oo iga dhex arkay qabiilka. Dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey.
Oo iska celiyey oo iga qanuudaya, weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayiraaca, dad hayiraaca oo la siray, dad iska hayiraaca oo la siray oo been loo sheegay oo isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama views raadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Sheekh Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Waariyadii banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin views, ayaga views dhil waay, views la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay views raadiyaan. Okay, hadalka markaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Sug. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa, qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaafaday, kuwaan annaga naga dhashay, waxaan iska oynaya annaga familkeena, waxaas waa wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka ooyaha oo naag karaaba oo Hawiye ah oo bahda hooye, bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arkay annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa, ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcaliso qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfadii soo dira ka hor.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habargidir uma baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habargidirta iyo Sheeqaasha iyo Dudublaha iyo Abgaalka waxaan leeyahay, marna saxa qornina, marna axa qornina. Tiimka ax, tiimka sax iyo ax idinka ka dhex baxa bas ciyaar daawada. Soo nimanku ma aniga keligay kuri keligii ay u faatixinaysiin, qofna garab loogama baahno. Aniga I know how to fight, sida loo dagaalo oo qof laisaga celiyo professional aan ku ah, angle-ka qofka laga soo maro iyo sida wax laysaga dhaho iyo processkiisa, aniga anaa professional ku ah oo waqti dheer ku soo qaatay.
Adaga xunkaa baan soo qabanayaa.
So uma baahni inay qabiilku igu taageeraan ama igu garab galaan ama xoolo igu siiyaan, uma baahnin, anaa dhamaysaay. Laakiin idinka waxaad dhahaa bas, ninka gabar heraaba yidhi, fiir wariyaa, ninka gabadhaada yidhaahdo waa ka oohina, mataqaani miisaanka ilada. Qof doqona kama sheekayn, qof aan waxba garan kama sheekayn. Ninka gabadhaaduna cayn dulmin intuu ka gudbo xadkiisii, gabadhaada u gudbo, yidhaha gabadhaasaan ka oohisiiha, oo ragga ishayn wax dhihi waaye, gabadhaasaan ka oohinaa yidhi, boqoradda isteelkaan ka oohinaa. Haddaad miisaan saarto micno weyn bay leedahay. Qaar baa laga yaabaa Habar Gidira inay isleeyihiin waa Abgaal, maxaa naa gala? No, saas maaha. Geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka eg. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba, gabar Habargidirna ma dhaafin, saasuu ogow. Ninkii gabar Abgaala u hanjaba, gabar Shiiqaala ma dhaafin, ogow, ogow. Anigana uma salmaysni dabeecaddaas. Hadda ka hor baa awowgii wuxuu ku maahmaahay, taana xumaan kaaga maqan taxi baa loo ijaartaa. Haddii hal taana xumaan kaaga maqanta ya taxi baa loo ijaarinayaa. Dadka qaar baa yidhi laangaab yaroo iska hadlaaya maxaad ugu jawaabi? Mahmaha baa hadda ka hor sameeyey.
Waxaan idhi ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa ninaan laangaab ka adkaano iska celin laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal ayaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey. Hadda idinsa sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, wax la sameeyaa idin sheegayaa. Waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargees ku yaalla Kenya ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay ha lagu soo qoro oo ha la sheego oo ha la dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calase baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada? Macaybaa lugta laga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne yaa loo sheegtay. Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasina annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kee jooga, annaga waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid. Laba nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinayaa jawaabtiisana. Ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaan. Fiiri. Dadka meelaha ka shimir waaqlayahay oo dhan hore is soo barannay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Sicid laba nin oo ka mid yahay, muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Maaqaana maanta wax iga dhacay sameecaddii. Hal mar aan damiyey shido. Okay, waa damiyey. Aniga Siciid uma jawaabayo. Muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya, not me. Suga. Waxaan u maleeyaa niyow Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya. Yaa ii soo haray? Ligor soo dhowow. Qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaan haysta, waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyne holyaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalanahay oo isku deegaan ka soo jeedno. Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday. Maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soona isaga ilma adeer maahin. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin heraaba maaha.
Hiraab ka sugowsow nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana Shabeellada Dhexe kama imaan. Weer aw okay, kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana Holandeysa oo Holan, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeysanaysin iyagoo cabaadaya maxkamadaha socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadan aadaya, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, aryaada iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe where this is a nigger. I'm king, you know what I'm saying? I'm king, nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan hala taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Fiir, qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawsha? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiina ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo anig iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Markaas Anwar Saadaat muxuu dhaa mataqaanaa? Ninkii Anwar Saadaat dhihi jiray waqtasta muxuu dhaa mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jaraya. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, wasdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanay, ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawadsiina. Fiiri shalay, fiiri so ilaa aan daawadsiinaya. Fiiri, ha live aan ku jiraa, afayo live aan ku jiraa, naf soo wacaya. Haya, live aan ku jiraa, subax baan daawadsiinaya. Sugo, ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawadsiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen?
Abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusaya Daahir cad oo quslaa ituso oo afka waa dhacaya. Waa habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo diray. Maxuu soo yee muku dhahay laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkeed haddaad bilowday waa yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi.
Libax dhooqanaan dirayaa, waaba xanaaqayba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta.
Waa dhooqan.
Ama Anoo abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay.
Waxbaa indaawasinaa, suga, suga, waxbaa indaawasinaa, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaa necbaa qofka waalidkii qabrigu tago, anuu caay xaba igama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiikaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiikaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixiraya, yaa aabiyaa isixirani, adina isixirna. Cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka tuu Ilaahay ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad, baash, maxaa shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadda uu raali geliyey, ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Haddii uu raali geliyey, maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ani taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, faraha ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto, waayeela oo dhimato, tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda ee la hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyadii caay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyey, markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Ile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu ila ahay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxaa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaan sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay maa, nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyadood la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa, haddii mar daba saddex libax loo diro oo hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya?
Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay ax soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli ah wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa weyn, kayga maaha. Ama hala dharbaaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya: maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay oo kaa dhaarsaday rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri, waana dhacda haddii waa la isqabsaday. Adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jaban nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay, isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, halkan kiis weyn baa yaalla, halkan kiis weyn baa yaalla. Maaragtaan ninkan Nuur Shiilo waa la dhahaa, ninkan Abubakar baa la dhahaa, Ongoya loo yaqaanaa, ninkaana Berxaani. Aniga iga maqli maysiin, nimankan Ameerika ku nool yihiin, dowladda Maraykanka ayaa warkooda ka maqlaysaan, lacagta la aruuriyey iyo caddayn buuxdo nin ay soo saareen oo dhahay dadka soolay ay leeyihiin oo bustoolad wata. Waxaad ku qori kartaan magacaan Nuur saasoo qorma Shiilow, Google ku qora, wuxuu soo saaray arka. Wargeysado dhan baa lagu soo qorayaa. Wargeysada maxaa la dhahaa ka soo baxa magaalada Benesfield maa la dhahaa? Benesfield, Benesfield maa la dhahaa magaalada magaceeda? Magaalada maxaa la dhahaa ay degan yihiin? Benesfield miyaa? Ma aqaan. Wargeysta ka soo baxo iyo Minnesota dhan iyo meel kasta lagu soo qoraa, aa lagu soo qoraa, dhegeyso, aa lagu soo qoraa. Xitaa hadday dhahaan lacagtaa Shabaab uma aruurinayn, iyagoona u haysan leesi $100,000 inay aruuriyaan, dembi ka weyn oo ka dhici lahay Maraykanka ma jiro. $100,000 inay aruuriyaan, xitaa hadday dhahaan lacagtaan annaga Shabaab uma wudin, hadday xitaa dhahaan, dembi ka weyn ma jiro. Qodobka sharciga Maraykanku ma ogola nin intay soo saartaan sarkaal Shabaab ah oo Soomaaliya joogo inay live ku dhahaan hebel soo di, dad soo lay, qabiilka soo lay. I hope inay dembi weynta reer Maraykanka. Wuuna duuban yahay, wuuna duuban yahay, iyagoo dhahaya soo lay, iyaga oo dhahaya oo bustoordi la baxayo video oo akoonkiisa ninka ay u qoranta Barxaane uu saaran yahay yaa arki doontaan. Waa kana, maxaa u qoran? Abukar Ibraahim. Kana maxaa u qoran? Noor Shiilow. Dukumentigooda saxdaa waa, dukumentigooda saxdaa waa. Warku intaasuu gabagaba ku yahay, waa soo qabsan kartaa. Soo dhowow.
Ku gilgilaysid.
Haa, rag dad waa iska
Waana kugu taageersannahay.
Haddaada qof iska celin doqonaad.
Haa, wixii waalidka iyo ubadkaaga kusoo xadgudba.
Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Xoraa u tahaneo.
War waa in salaamay oo Daahir iyo khiyaarta kale waa ku salaamay boqor, kuwiin Nataasha iyo kuwiin maxaa kursaysay iyo ayadii Safiya Cukaash iyo Awaan Cartan iyo xildhibaanka weyn ee UK na waa salaamaya iyo khiyaarta kale.
Waa mid soo dhow, waa dheer. Maasha Allah.
Xaaladuhu waa adag yihiin. Waxaa maqli jiray kabanigaasi base on halkaasi ku yaala. Hadda waxa weeye hebel oo base on Burnsville, Minnesota, Saan iyo saan se wallahi baash waa adkaatay.
Horta Belfield Meeqa u jirtaa?
Weliba intaan naqaan. Waa Minneapolis agteeda, banaanka outside-ka weeye. It's like 30 miles, 20 miles weeye.
Waa xaafad ka tirsan Minnesota waay, Daahir.
Haa, waa xaafad ka tirsan Minnesota, laakiin dee waa meeshan suburbanka weeye. Weliba dee waxa weeye meeshaas dee waa meel weyn. Marka dee xaaladdu waa adkaatay haddii nimankii garka waaweynaa iyo
Ninkaan gaal jecel weydii, ninkaan ma yaqaanaa horta siisaba? Wiilkaan gaal jecel kala weydiiyey, xildhibaan.
Hay sidaa saaxib xildhibaanow.
Oo ka dhacay.
War meeshaan shirkado waaweyn baa afka lagu ritay oo dad waaweyn baa afka lagu ritay. Ar ka joog, odo Muusow ka joog dee. Mar xaaladdu waa kula annagu kafee baa cabaynaa. Dagaalka boqorka iyo dee arrimaha yararkaa waxa weeye hadda wax kale ma dhahayne.
Maya qoodha waa la isdagaali karaa, kow dheh, laakiinse uqdadaa daran iyo xumaanta iyo cabashada iyo qaylada iyo aan aamusaynin.
Maya, qofka waalidkaa cay, fiiri, qofka waalidkaa caaya.
Laakiinse Daahirow, qofka waalidka caay walaal waa iska cafis.
Waa idin wada salaamay kulligiin maca Daahir.
Daahirow, dadkan dagaalkaaga ma yaqaanaan, anakaa naqaana in adeero.
Maya maya markaasoo ku cafiyey Kaasoo ku cafiyey markaas ilmaha dartooda ku cafiyey.
Ya Kuwaana ma iska days, waa ilma adeerada sheekada ma hoos u dhigtiin in adeero.
Waxa weeye
Waa ku salaam, waa ku salaam Dairo.
Hadday raalaha ku dhahaan ya.
Dairo, aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa Tol baa leeyahay in
Sheekada Daahirow meel laga wada dhasho ma dhaweyn.
Haddii alla kuu leeyahay ii sheegay faamilkaaga iyo caruurtaada iyo waxa laga kaftamin baa jirta dee gelahaya dee xoogaa dee maarata in la tuso awoodiisa dee halkaasna maarata layska cafiyo layskana daayo waa ku leedahay. Taas waa taas arrintaas dee hore uga socotay. Waxaa soo haray nimankan kaleeto. Dee ninna nin loo xaniyo qaban mayo. Ninkii dee waxa weeye dadka afaarida soo gala oo dee waxaan haysanin ma garanaysa arrimo aan quseyn maarata dabada kusoo rita. Asagoo weliba aan is ogeyn oo dee maarata kala daadsan oo argagixiso iyo afduub iyo balaayo iyo jinijaan u adeegaya aan war iska haynin, waxba la caayi mahayo. Waxa weeye xagga documentiga iyo ma garanaysa shuruucda laisla tiigsanaya hadhowta. Marka yaan la dhihin dee maaragtay meel laga dhashay ma dhowe iyo axay ax iyo waxaas dee ma shaqaynayso sida caadiga ah.
Waxaa kaaga daran
Dadka ha kala calaf qaadaan anoo dadka maana dhalin moogta.
Soomaali waxaa ka yaaba taqaanaa qof baa adiga ku caayaya moogta, waalidkaaga u caayaya, ciyaalkaaga u caayaya moogta, waa iska celisdaankaa jibisa moogta. Waxaa lagu soo qorayaa axay ah oo haddaa ax soo qorayso markuu aniga caayahay maxaad ugu qori weyse? Midda kale
Hadda ninkan yaa waay, Daahir Calasow, ninkan yaa weeye? Who is this guy? Who is this guy?
Waa ninka lacagta aruuriyey oo hadda qolkiisa inta soo furay ee bustoolada lagula baxay oo yidhi Habargidir hala laayo.
Yaa waay qofkan marka magaciis?
Waxaa la yidhahdaa Nuur Shiilow, Nuur Shiilow waa la dhahaa.
Barxani. Waa Barxani miya?
Haa.
Soomaali joogaa miya?
Ma Maraykan joogaa?
May, Maraykan joogaa. Live oo soo furta kusoo dira, hadda kusoo dira, daawo live oo soo furtay.
Laakiin Dairo nio waa nio Dairo waxaa saxan
Nin shabaab oo soo saartay wuxuu ku yidhi, nin shabaab oo soo saartay wuxuu ku yidhi dadka lay bustoolad buu la soo baxay ninka intaasoo ku dhifanaya wuli qofka.
Daahirow, meel laga wada dhasho ma dhawey. Daahir, ma xaaladda dejina in adeero macaan waan ku qabanay.
May, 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 waa xabana wallah, qof kala hadli maayo, dhegeyso, qof kala hadli maayo.
Qabashadaada leenahay.
Dadku haddayba nimankaa ku lug leeyihiin ay caddaad. Firi, aniga shaksi baan ah, aniga xukun Maraykan maa xukumaa, FBI da iyo dowladda Maraykanka igaa baaraysa nimankan, ayaga teleefonada dhegeysanaya.
Wallahi Daahirow, qofaan ku aqoonina horta dagaal kula gala, kow dheh. Annaka waa ku naqaanaa, ninaan ku aqooniya aabbahan indhaha iskugu qabo. Daahirow, inta dad meeshaan laga celiyey oo wallahi.
Maya, waxaas waxaa ka daran Dairo dadkan
Abo Daahir, abo warning sii.
Ani hal isiiyo Daahir ma maqashaa?
Warning sii abo, hal mar hadda message u dir, warning iska sii bas.
No, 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 no one, no one. Google News gasho warkaan wuu baxay.
Yeah, already.
Wallahi.
Wallahi wuu dhahay, anaa shala dhan waa ka baryayna Safiyo, ma fahanti.
Fiiri, waa kan warka, fiiri halkaa tag, halkaa waxaa ku qortaa Noor Shilo, Noor Shilo.
Ha, okay. Fiiri Dairo.
Arag, fiiri.
Hadda
Fiiri, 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 Nuur Shilo waa ku qora, fiiri, fiiri, maxaa soo baxa?
Arnuur Shiilo, xaalku waa adag waay.
Fiiri.
Adkaata oo fogaad.
Soo jeeke.
Aabihi wasam.
Lacala.
Bamba afka ka gooye.
War baashi waa fogaad, waa fogaad.
Ah,
Abiskii faayal caadiya weeye, ninkii baxasa ciyaalka farxumeyn jiray oo Maraykanka baktiyey.
Oo waxaan ay sadee baarta ninkaas waa la xiraa, Daahirow.
Waa kaasaa.
Amar lagu gudbinaa.
US Basset Somali TikTok users accused for hosting Al-Shabaab. Waa kaasaa 2 hours ago.
Oh my God.
Sug aan ku siiyo.
Maanta halow Holland aan maqlaye, maxaa ku dhacday? Halow Gogle maanta waxaa la halow Holland may maqlaysaa? Aan Maqlay.
Maya. Hadda sheekada Hello America ee maraysaa. Hello Burnsville.
Bismillaahi raxmaan ilaahay.
Nawaale, Nawaal qurux badan aa saaran.
Nio Dairo, aniga fiiri anigoo hadda qolka liigooni igu caynaya ma
My baby sister Natasha Maxamed Cabdi I miss you.
Bagadhaha weyn Afaarihiisa maxaa geliyay dadkan?
Ayadoo ay saas tahay. Marka dadkan bismillah.
Bagadhaha Meeshaasuu iska jooga, waa iska baashaalaa.
Way isla wada hadlaysiin, maxaa waaye? Waa wareere.
War adi waxba kaama gelin,
Dadka dhan hal mar wada
Haddana waa ismaqalnaa anagoo
adaan dhashay qolkan iskala daawada
Dee dadaana daawanaya maho in
iswada hadlayna.
Ama adaa dadka dhalay?
is dhegeysto waaye.
Dadka ma anakaa dhalna haddeena daawanayaan dad ana daawanaya.
Ceeb waaye.
Ada waxaa naga gala dadkana daawanaya dadka
Kula hadli. Adi kuleel ku hayo maxaa waaye? Wax nidaama ku sheegana caadi.
Wiilku waa orodkii daaye.
Hala murmin gabadha.
Nidaam ani markaa ii sheegaysa adi ma ay dhalaani, maxaa nabada iigu sheegay?
Ceeb waaye.
Waa yaa ku dhalay iyo
Natasha, curadka curadka daa, curadka daa.
Google news mu jirtaa? Newska mu jirtaa? Newska maxaa ku qoran?
Okay, US based on Somali TikToker user account of hosting Al Shabaab. Okay.
Sug.
Yeah, accused of Al Shabaab. Okay.
Sug.
Wow. Hadda waa kanaaye, hadda Maraykankana hore hore usoo fadhiya. War Daahirow, iska dhaaf. Allah faxane, xaaladda deji. Weliba waxa yaa wax soo sheegay baa la leeyahay Soomaalida.
Waa dhididay bas.
Wallaahi amuuraha Allaha sahlo. Wallaahi yaa wax soo sheegay, wax baylahsan, wax sharcigu iska dabamarsan yahay, wax arrimo argagixiso sheegay, arrimo ma sharci darraa qof ku dhaqaaqay, yaa soo sheegay bay ku hayaan Maraykanka. Dhagaha u taagan dowladda iyo hay'adaha nabad FBI-da iyo qoladan dembi baarista iyo waxaan dadka talxiila hore hore usoo fadhiyaan. Marka dee maaragtay tooq badno waxa la tabar yaroo baa la waa naftaa tahluukadeed. Xaaladdu waxaan u malaynayaa inay macnaha qolkan asagaa in la imaan doono iyadoo laga ridayo oo maaragtay
Wallahi, this is serious. Haddana Maraykan hadda wallahi hadda Maraykan weliba sidii hore maaha wallahi, xaaladdu aad ay
Very serious, walaal. Ha, it's very serious. Haye.
Aniga fiiri.
xun tahay.
Sida Cabdalla.
Aniga waxaan qabaa Hadda fiiri, hadda mar dhow ka hor qolkii liigoon anoo saaran ay gardaro liigu maagay, ma fahamti? Ayadoo ay saas tahay xataa oo liigooni wuxuu rabay wiil yar oo iska miskiin ah inuu yiraahdo meeg la qaado, waaba iskaga soo degay, xushmadna ma leh liigooni. Ayadoo ay saas tahay, aniga waxaan qabaa niyoo dhalinyaradan inay wax kale u geysay, dad tol iyo waxbay leeyihiin, at least xataa in lala hadlo oo tolkood ay la hadlaan. Arrinkan serious waaye. Aniga ma qabo mana ku taageersani Daahir inuu wiilashaas ma aragtay meeshaas fog ee isla gaaraan. Dadkan dad tolaa leeyahay, dad walaalaa leeyahay, waxaan waa la isdacaadayaa, laakiin arrinkan ma aragtay inta laga gaabsan karo xoogaha laga gaabsado.
Laakiin maanta waxay dhahayeen, ma maqlaysa, hala soo jeebeeyo ee maxkamadda Holanee halow ee nin la jeebeynayo ilaa kuwii caloolaha laga feeray waa la isla wada oynaya. Asagaba waxay dhaheen waa soo jeeb. Marka annaga raggan
Ha mid dhahay midiyaa gelgelinaa gurigiisa waa aqaan xataa Daahir waa u diray ani codkaas codkiis waa u diray wallahi.
midaa sugaynaa in adeer ama Daahiraa la jeebeynaa ama ayagaa la jeebeynaa. Annaga dagaalkan ma ku jirno, waa VS Daahir iyo inta caloolaha laga feeray.
Daahirdiin soo qabo, anaa kaa digaayo Daahir.
Runtaa fiican moogtahay, noo naxariis waayo qofka ku yiri waa ku dilaa oo waa ku xabadeynaa.
Cabdulow, Nimankaa waa la iska celinaa niyo ninka nimankaa hadday kiiskaa ku jiraan dowladda ogaanaysa.
Daahir, ama adaa lagu jeebeynaa ama ayagaa la jeebeynaa.
Nimankaa 100,000 oo doolar waa aruuriyeen.
Gal dagaalka.
Nin kasta oo watan waa la yimaadeen.
Maya, $100-ka ma ka aruursid. Waxaa la rabaa horta number one, maxaa ku aruursay? Ma caddahay?
Waa la ogaanaa Dowladda ogaanayso.
Transparent wixii ma yihiin? May, waa ogaanaya.
Fiidiyoyaasha la ii soo diro. Dadka hoos joogow.
Dowladdu waxay leedahay macnaha Ah, ku soco.
Fiidiyoyaasha ii soo diro, fiidiyoyaasha ii soo diro intaysan iga saarin. Fiidiyoyaasha la ii soo diro oo habeenkii.
Usoo dejiyo, usoo dejiyo tifiyada.
Fiidiyoyaasha la ii soo dejiyo oo habeenkii.
Meel walba yaalaan kuwaas.
Ah, la ii soo dejiyo. Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa laan.
Daahirow, gabadhii oo haaf Turki Gaaljecelka xireyna leeyahay liigoona og salaam.
Yaa khiyaarta meesha saaranba.
Ma lama xiri kar Kenya, qof ugu taaban kara ma anoo joogay iska baqbaq.
Waa ma ka war haysaa gabadheeda oynaysa arkay hadda waa
Hadda
Hadday xirteen adeertooda maxaa
Liigoon soo dhow.
No, no, ma waxay No, ninkan Nairobi haysto Maxamuud Ciisa la dhahaa, yarkaas dugoodya anigaaba saaxiibanahay, ma fahamtay?
Daahir?
Arrinkan waxyaabahaas laakiin dangerous bahasha lala aadin xoogaha bahasha meeshan halisku
Arligooniyo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Niyo ligooniyo.
Turki naag gaal jecel waaye, ma naag habar giiraa?
Niyo ligooniyo, niyo horta maanta niyo qalad weyn ayaa gashay.
Waa oynaysay.
Anigoo gifter ah oo meel saaran oo qolkaaga kugu imid.
Ciyaal inaad ma aragtay meesha iska qabsadaan, iska caytamaya, cunug oo aad leedahay ninkan mataqaanaa meeg la qaado. Aniga meker ma ay ma fahat aniga ciyaal xun.
Maya, gudkan Ku qaata, waa hogaamiye ku qaata.
Haa, laakiin ciyaalkaas inaad wanaaggan kugu imid. Wallahi meesha darajada ay ii taagneed ma
May nin ragaa tahay ninka waa iska dhe nin ragaa tahay ninka waa iska dhe inaad meekar hataa micneheed maaha inaan caytin karin.
Maya, aniga maba rababa dee ciyaal xun oo aan aqoonin. Aniga mustawaa leeyahay, ma fahamti aniga.
Haddaba ku caynba ninkaas hadda hadda lagu soo celinaya.
Meesha waxaa ku fadhiyaa Maya, laakiin next time de inaad ogaal marka wanaag lagu yimaado inaad ogaatid.
Ya Waraa ikadiya.
Haa, war horta Daahir Cali soo dhegeyso in adeer. Dadkaasi waa isdhaarsadeen. Daahir waa lasoo jeebaynaa baa layidhi.
Haa.
Marka waxa waaye jeebada qofka ku hormartaa fiirsanaynaa.
Ninkay xagato ninkay xagato yaa loo calaacali.
Annaga Filinkan waa noo shideen, mana naga damin kartiin. Meeshaan annaga inaan filin fiirsanaa u imaanay. Maslaxa muslimiin iyo Daahir oo ka joog iyo ma jirto. Daahir asagaba wax fiican looma samaynayo. Ubadkiisaa lagu socdaa, waalidkiisaa lagu socdaa, cirdigiisaa lagu socdaa. Haddana waxaa la leeyahay waa lasoo xiraa, waa la jeebaynaa. Inta waxood, inta caloolaha laga feeray, inta xanuunsanaysa, inta handhakaabka, inta lugta u daban tahay, waxaasoo dhan annagoo u jeedna haddana dagaal kulama jirno. Haddana waa nin nala dhashay, waa arkaynaa, wax dhan waa xasuuqi karnaa habeen qura haddaan soo kacno. Laakiin waxaan ognahay libaaxan bambadan ninkii afka ka goosta asay ku dhex qarxee. Saa darteed annaga wax naxariisa oo maslaxada oo ku jirna saacadan ma jirto. Ciddii dhibaato haysa noo timaada ee inay tiraahdo beeshaanay ninkaa naga qabsadae dacwo ka noqota, markaasaan gar qaadaynaa. Laakiin annaga maanta ma jirto waxaan ku dhahayna Daahir oo joogso, waayo isaga waa lasoo xirhayaa baa layidhi. Ninkii lasoo xiro iyo ninkii meesha ka ooyaa u joognaa.
Qofka ay xagato yaa loo calaacali.
Hore u soconaadeen aniga.
Wax yar Daahir ma hadli karaa wax yar adoo mahadsan?
Aan ku leeyahay.
Hadday i xagato aniga, hadday i xagato ha isoo calaacalina.
Wax yar ma hadli karaa adoo mahadsan?
Haa.
Yo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka koowaad waa ku salaamaya boqortooyo Daahir. Horta nimayahow, waxay Soomaalidu tirahdaa shimbiriba codkeed bay cidaa. Dadkan horta runtii idinku imidna tegin, anu intaan u tegey markuu arrinkii soo gaaray u kala qaaday arrinta aan waxaan ku yidhi wardheedhe, Soomaalidu waxay tiraa ooda dhacba si u kala saraysaa loo kala qaadaaye. Dadkii intay idin imaaday garab buuxinta idiin sameeyey sharaf iyo karaamo. Walaahi gabadhaas anigu kama kaftamo. Natasha waa gabar reer Hiiraan ah. Inta qol soo furteen kii ugu weynaa uu caayay. Anu runtii horta arrintan ka gubtay taasay ahayd. Rag way isqaban karaan, waa challenge garayn karaan, waxay rabaan rag way isdhihi karaan, laakiin ereyga aan ka gubtay kaas inta u tegay qolkooda oo beeraxana qolkiisa qabsadaan, waxaan ku yiri niyow arrintu laba u kala dhiga. Cabdullaahi iyo Daahir waa laba nin.
Waxaan ku yiri niyow arrintu laba u kala
Wadnaa Arrintu waa labe, laba u kala qaada. Daahir iyo Cabdullaahi waxay idin kala dhexee dad tolaatiine, si doontaa loo dhaqi karaaye. Horta marka koowaad gabadha raaligelin hala siiyo oo arrintaa gelin ka sameeya. Runtii arrintii way iga diideen. Waxaan ku yiri okay, nin walba geedku gaaro mara ka gurtaa. Hadda waxaan ku yiri de waxay idinka hadlayso idinku bay aabba idin tiraahdaa, laakiin dadku waa tol, inaan wax dhaqno oon marta wax isku celino oo dadka laisu soo jiido xalkay ku jirtaa. Intaa markaan idhi nimankii adu waxay dhaheen waa lagu dulqabaysanaysaa. Daahiraa ku soo dirsaday. War waxaan ku yiri Daahir xiriir ma lihin aniga, laakiin waxaan aaminsanahay Daahir hadda haddaan u tago oon idhahdo Daahirow oon raadiyo si doontaba ha noqotay aan soo helo oon idhahdo adiga Cabdullaahi nimayow nimankaa ka garbaxa, waxaan aaminsanahay caqliga saliimka ah inaysan nimankaa hadalka ee hadda idinku waxa ku hadlaysaan iyo meelaha ka hadlaysaan inay macnaha ay ka qabsoomayaan oo niman tola laydin arkayo. Laakiin idinkiibaa macnaha waxaad samaynaysaan wax bini'aadanimada ka baxsan, dad maskiina oo aanay waxba galabsan oo dad waxaan aan fahmi karin dhibaato u soo jiiday oo soo hordhigaya. Marka ilmaadar inaadan Daahirow wale hadalkaaga hadda waxaan ka maqlayaa inay iyagu hadleen, anuu lama socdo, ay yidhahdeen Daahir baanu dacweynayna wax noocaas waa la soo xirayaa. Runtii waxaan dhihi lahaa Daahirow, maanta iyo berri isku mid ma aha. Dadaad ka garaad sarreyso, odaygoodii tahay, hormuudkoodii aad tahay, masayr wax ku saabsan inaadan ku cadgoodsan, waxay la yimaadaan inaad ka falceliso keliya, ummaddana aad la wadaagta. Intaasaan kaa codsanaya, waad mahadsan tahay.
Horta niyow hal arrinaa jirto, waxna waa sharci, waxna waa sharci dara. Murgaxow, Waxaan aan ka hadlayo waa sharci. Waa qof Maraykan ku nool oo lacag aruuriyey oo la yidhi waxaan riwaayad jira ay ahayd nimankii Shabaabka lacagta loo waday. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad oo la yidhi mataqaanaa nin inta keena bustoolad wato oo bustoolad soo baxay uu leeyahay wixii Habar Gidir layha haddaa soo layha waa ka soo duubaa oo la leeyahay ku soco oo raggii Ibraahim iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Nuur Shiilow ay leeyihiin ku soco oo qolkoodii uu furan yahay wey. Ma fahamta? Waxaan aan ka hadlaayo waa for safety waaye. Waxa laga shaqeeya waxaa waaye nin journalistanahay, safety guudaan ka hadlaynaa, wixii sharcigaan ka hadlaynaa. Marka ninkan muuqaalkiiyaan haynaa, qolkiisa waaye. Nin baa kaamirada furtay, bustoolad buu la soo baxay, wuxuu leeyahay Beledweynaan joogaa, waxaan laynayaa Habar Gidir baan laynayaa. Ayagana waxay leeyihiin soo lay.
Bising. Waana qolka Beerxaani, waa ninka Beerxaani, waa ninka saa
Waana qolka Beerxaani weeye. Caddayntii fideoguna waa hayaa.
Nala wadaag adoo mahadsan.
Ah, haddaan kuusoo diraa madax kuxow right now kuusoo diraya.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Ah.
Horta dhibaato waaye dad dhan oo bulsho ah oo aan isqabsan karin, waxa kan aan ka fikri karin berri waxa ka iman kara. Waxaa la yidhi waxaa day wax ka sokeeya day. War dadkani xaggee ku nool yihiin? Xaggee la wada joogaa? Maxaa la isku yahay haddaanay dadka intaaba qiyaasi karin? Wallaahi ni horta waa nasiib darro aad u weyn waaye. Waa nasiib darro aad u weyn waaye.
Dadkii caloolaha laga feeray.
Beerxaan.
Caawa dabada hata waa ka saarto.
Meelaha sharciga laga rabo.
Mudgala, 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 marka inoo sii daa.
Waa ka magaad ku daraa leeyahay oo
Horta meeshaan taaganahay muu jeedaa? Waxaan watana muu jeediin? Waxaan gacanta ku wata muu jeediin? Weliga maqanuuda ama calaacala ani haddaa liiga rabaa muu jeedaa? 16 xabaa ku jirta muu jeedaa?
Waa saxan tahay baaba.
Meeshaan taaganayna muu jeedaa? Ciddii wax iga bedelaysaa iga bedesho, anaan hadda samaynaya. Ah, qaylii buuq maxaa keenay? Waa u jeediin meeshaan taaganahay. Waa kan intuu wuddo ka soo kaca suga alaabtaydi waataas gacanta ku wata.
Hadde live lacala naga
Waraa adiga xaaladda dejiniyo naga daadi adiga.
Adiga raalli ha uniyow, raalli ha uniyow, xaaladda adi boobkan ka bax, maxaa kaaga gal adi?
Ay, ana hoos idin tagaya marka ay.
Hadda hoos iska tag adiga. Haa, hoos iska tag. 500 fiirsanaysa waa taraa, waxaasaa wataa waa biljin wiilasha wato ila daba socda. Hadda noohadaasaan ku qaadaa markuu soo kaco dabadana guski saara yaa wax iga bedelaa.
Laaleer laaleer.
This is international violation.
Multur. Adiga mana
Ika daaro, horta taa waa midda aniga aan ka hadlay. Ninkii gabadha caayayna waa ninka isaga ah. Waana ninka isqabsanay oo ilaa iyo dhowr habeen uu igu hayay kaale meeg i hor fariiso. Nin gabar walaashii caayayna anugu meeg inaan la qaatana diyaar maahi, laakiin waxaan rabaa hadalka xaqiiqada ama odaytinimada ama soomaalinimada ama maxaan ku rahdaay ehelnimada ku dheehan, iyadoon laga tegaynin. Dee dadka Ilaahay garaadkiisu ma simin. Ninkaas anigu horta waxaan u arkaaba inuu dee qof magaranaysa. Anigu marka hore aqoon miidan lahayn, laakiin habeenkii adaaba yiriba nin xog tahay inaad ahayd ha ii soo qabanin. Marka sababto anigu waan ogsanahay inuu isqaawinayo hadda iyo midda meesha taalana waxani waa adduun. Nin ka tabar yarna inuu jira uma malaynaya hadda isagu ninka ugu tabar yaraba dadka marka runta laga hadlo. Hadal kugu soo noqon doono iyo waran kugu soo noqon doonana midna lama gamo. Lama yiraahdo. Marka ani waxaan dhihi lahaa ragga u sacabaynaya ee maanta westernka jooga u qoslaya ee maanta baraaqa ku jira, waxay ila tahay inay waaberisan doonaan. Markay waxaa la yidhi biniaadamku markuu nimcada ku jira ma arko, laakiin markuu banaanka ka yimaado arkaa. Ilaahay nimco uu ku siiyey, alxamdulilah inaad tirahdaa kuu furan, laakiin ma aha inaad tirahdo maxaan ku rahdaa hub baan haystaayo aad u sacbayso tirahdo anna shidaalkii kaa bixinaya. Ana horta waxaan u arkaa in runtii arrin nasiib darro aad u weyn baan u arkaa. Marka Daahirow, wax badan nin caaqilaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, wax badan adoo jirayo inaad maaragta insha Allah.
Maya maya baasha fiiri Wixii sharcigana waa sharci, wixii ehelnimona waa ehelnimo.
Absolutely.
Xanfareeshay ii soo dir, xanfareeshay ii soo dir.
Iisugu horta marka waa mahadsan tahay, si fiican u hadashay Daahirow. Horta in adeer meeshaan saddex qodobaa taalo. Ninka hooyada dhimatay caayey, iisugan adeer, ninka hooyadaa dhimatay ee waalida ee tii Alla u timaaday caayey inaad iska celisid waa kugu garab siinaya. Warkeyda inuu cadi yahay la rabaa mot taas horta garab waan kaa siinaya. Tan labaad iisugan adeer.
Ma kaa rabo male.
Dee muudka galad.
Ilo hooyisa soo hashay.
War waa
Ilo hooyisa soo hashay. Ilo hooyisa soo hashay.
Sida sida.
Meel kastay taallaa islaanta waa soo arkay.
Daahirow, xabba kaa rabo male. Inay wiilkayga kugu dhinto aniga wardadeed ma rabin. Iidliyo ha kugu dhinto aniga maalinkaas, ama anigaa mowde ama adigaa mowde ama naagtaadaa mowde. Daahirow, xabba kaa rabo male. Inay wiilkayga kugu dhinto aniga wardadeed ma rabin. Iidliyo ha kugu dhinto aniga maalinkaas, ama anigaa mowde ama adigaa mowde.
Macalmaamadii Macalmaamadii hanjabays soo ma aragtid?
Wallaahi bila dadka waa lagu yaab.
Maanta dhowr fiidiyoo bay soo dhigtay in adeer anaa watay Daahirow.
Haye haye, libaaxow, sida.
Haa, nin horta maamada maanta 12-kii maanta way hadlaysay, waan arkayay. Niyow laba maadaday ku taallaa Daahirow. Horta tan hooyadaa la caayey, ninkaas caayey, inaad waxaa weeyaan iska celisaan waan kugu raacsanahay. Ninka ragga waa inuu ninka iska celin karaa, taas waa qodob. Qodobka labaadna, dar Ilaahay maamadan 100-ka sano jirta mar ayadoo waxaan arkay habaartamayda oo ku dhahayda war wiilkayda iidaa, ilaahow waxaas kugu sameey, ayadoo dhahaysana waa arkay. Dar Ilaahay, ha dar Ilaahay inaad u cafisid oo maamadaasu baraha bulshada soo gashay ayadoo da'daa weliba joogto, xanuun iyo da'nimo iyo wax walba isku darsatina, niyow haddaad dar Ilaahay u cafin kartina u cafisana, taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye, niyow annagaa Beled Weyne degan, anuu wiil jijaalaan ahay niyow, laamaha amniga booliiska galbeedkoo dhan wiilka xukuma waa ina adeerkay wey. Anaa kuu sheegaa, magaalada laba dhinac weeye. Dhinaca barigana waa saldhig baa ku yaala Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya Hirshabeelle hoos tago. Dhanka galbeedkana adeer Siraad Cumar Xiish wiil la dhaho laandheera ah baa amniga from Oraxsin ka bilow ilaa iyo laastiga ugu dambeeyo oo Hiiraan iyo Bakool iyo Bay iska galaan ninka xakumo oo amniga gacanta ku hayo. WhatsAppkiisa baan hayaa. Qofka haddii uu leeyahay waxaana wataa Cornel Khiyaar, waana waan garanayaa, cidi celin karta male, waxbaan laayna, waxuu laan kara ma jirto, waa bisid. Haddaan kuu sheegay aniga bisid caadi waaye, ma fahmaysaa? Haddii taas
Haa, laakiin ninkaas waxaa la yidhi nimanka iyagaa u ahaan jira la yidhi.
Ii sug adiga, wuxuu ahaadaba asay u taallaa xaniyihiisa waaye, laakiin laamaha amniga waan u diri karnaa. Wixii qalalaasa oo dhibaato reer Hiiraan way ka bogsoodeen dhibaatada nimanka. Hadda goobta uu ka hadlayo Ilaahan ku dhaartay, kolley Murugax waa reer Beledweyne, markhaati inuu iga noqdo waa laga yaabaa, oo Ilaahay ugu habeenka way degan yihiin oo Ilaahay ugu yahayaa. Anuu de camalkeyda ay hor yaal, ma garanaysaa? Garbaheyda malaa'ig baa saar, habeen iyo maalin ay dhex joogaan, ma garanay in adeerow. Marka ninkaasu haddii laamaha amniga lagu wareejinayo asagoo fiidiyogiisa caddaynta loo hayo, waan arkayna, waan maqlaynay, taasna waxaa weeyaan garab baan kaa siinaya. Laakiin saaxiib, cidda ku soo faragashato qoorta jibiniyo reerkaanu waxay garan waayeen.
Kama shaqeeyaan.
Iisug inaad
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxa video soo la soo diray waxaa weeye Ibraahim dhahaya Ongoyo dhahaya America sharci kama jiro.
Africa iska dhaaf.
Waa wareejisa top waa saxaabkaygu soo diray xanfareesha ama kana la degaa sug.
Africa iska dhaaf, America xataa wax sharci kama shaqeeyaan. Saas ma ogtid?
America sharci kama shaqeeyo.
Money talks before the action aan leenahay, lacag baa shaqeysa adduunka niyo.
Ha, yaa iwacaya.
Anuu mid la yaabana Dairow, maxkamadda qof walba horta dharbaxshadaada ay gaarto guruub bay naqdeenba, qof walba dharbaxsho waa carar.
Maya, adduunka Lacagaa ka shaqeysa taasi Trump kaaga jawaabaya su-aashaas.
Maya, the case waxaa waaye, ma garanaysaa, haddii jira caseka daniel baaritaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay ha.
Ummadan ah hogaamiyaha u tahay awaalin adig.
Sida.
Hal tal aan ku siiyo.
Sida.
Adi nin nadiif oo iska dhalaa tahay sumuu si gunta u dagaalante.
Ana iska dhalmaysa aba igu sariixin.
Hay, diyaar waaye.
Yaa u khalisaa.
Waxaan kuu sheegaa. Maya, si iska dhalka camal ay ilaadashay waxaan kuu sheegaa.
Iska dhalka telefoonka soo wacante.
Hadal.
Barnaamijkan annaga haddaan kan ka dhiidhin wayno, ma aragta, daacadda kala dhammaanteena garxeraan qaadanayna annaga dulmi.
Waa soo Dhegaysaa canfareeshay, luuq WhatsAppka igu soo dir ama aan degsan, sug aan degsanaya, sug.
Anaa Degsan karo.
Ma dulmina.
Sug aan degsan karaya.
Horta dadkan Daahir Calasow king on social media, qof walboo dharbaxnin iyo naagbo maxaa lagu sasabaa bristimo loo siiyaa mataqaan Daahirow? Maxkamadaa tegay, dacweey, kiiska waa noo yaalaa, video noo deji, wax kaa qaadi Daahir ka qaadaya ama maxkamad wax soo rogayna waa waaye dhammaantood. TikTok haddaa imaana ilaa hadda habar iyo odayba video noo dejiya, yaa kusoo dharbaaxshay Daahir? Soo deji.
Horta Maahiro, mii maqlaysaa? Maraykan horta Sharci kama jiro horta.
Natasha taasaa la yaabo.
Kow dembi waa nina ani ilmahayga caaye, ma fahante, oo social median ku caaye. Wuxuu yidhi ilmahan dhikaaba haysta, ilma saana haysta. Ninka Maraykan uu degan yahay, ma fahante. Hadda wuu i baryaaya. Maxkamada waxay noo socotay 6 bilood. Waxaa lagu dhahay ilmahan inay jiran yihiin maadaa ogaa lagu dhaha. Maraykan sharci kama jiro iyo ilmo islaamid haddaa caysid, labadaasba laguma cafinayo, soo ma ogid? Dadka sharciga ma yaqaanaan. Wadankan sharci iyo kala dambeynaa ka jirto. Adigoo citizen ah ama adigoo oo Maraykan sharci ka haysatid green card inaad dhahdid, ama adoo Maraykan ku nool sharci kama jiro, waxyaalaha lagugu xiri karo waxaas waa qaladna waa.
Waaba kiis adag be, waaba kiis adag.
Marka Daahir ani waxaan ku dhihi lahaa bal isa soo celin adeer, waan ku celcelinay.
Shaqaa noo socotay, sheekaysta iska Jiljilaaca fiiri dhegeyso.
Tanna ani waxaa laga yaabanahay xafadaas la dhaho Oo ya.
Wax jiljilaac leeyahay.
Hadda ninkaas ma aragtay social media Xataa ma soo galo, wuu ka cararay, soo ma ogid?
Ma shaqayso.
TikTok xataa ma geli kartid.
Ma shaqaysa Jiljilaac ma shaqaysaniyo Xaniyahaaga la fuulaniyo.
Allah Daahir ma ogyahay? Hadda qabiil ay baryaay dhan oo Habar Gidir ah. Aniga qofkii caayo oo Maraykan ila joogo dacwaa taqaan wallah.
Waa ku salaamay boqor irir Soomaali.
Aniga caay laakiin ilmahayga iyo hooyadee iyo ma cayn kartid ani, laakiin waa cayn kartaa dadkan soo dhawow.
Fiiri Natashay, inaadeer waxaa dhibaato mataqaanaa Waalidkaadi fiiri, labay kala tahay mogtahay.
Natasha qalbi waa dhawahay.
Waalidkaadi oo camalkiisa hor yaallo oo waa horo dhintay, inaadeer qofka qabriga kala soo baxo waa inaad qoorta jibin kartaa niyo wax allaal.
Maya.
Haddaan qoraxaysantaa sujuudaan qaadaya oo Ilaahay ugu yahay.
Libaaxad wax badan oo xiriye Wax badan oo xiriye maya
Kama kaftamo waalid.
Baroortii TikTok way isqabsatay, habaaray isku bedeshay.
libaaxu wax badan oo xiriye Daahir hadda wuxuu taagan yahay.
War Waxaan waa Waxaan saa wax loo galay ani ilaa hadda waa fahmi lahaa carde.
Maya. Maya. Hadda deganaya hadda wax badan oo xiriyey, hadda ninka raaligelin oo baxshay, laakiin waxaa la yaabanahay dadkan maxkamadda dharbaxshadeeda gaartay.
Dadku waa ooyayaan, Dadku waa ooyayaan.
Maxkamadda aadaynaa, sharciga aadaynaa.
Maahirow, maamada darteed Daahir inuu cafiyo waa ninka maamada darteed.
Maamooyinkii Maamooyinkii xijaabada ku qalalay iyo waxaan ku iri wixii Maraykan lagu soo
Waxyar
Khadiijo iyo
tarxiilay iyo baroorta ooyinta.
waxyar hadal Waxyar hadalkaa laysiiyo. Horta midda koowaad Waxaan noogu yimid koley Daar hadda mashquul yahay baan u malaynayaa.
Wallaahi barooraa socota.
Arrinta labaan u kala qaadaynaa. Hal mid ma noqonayna. Daahir waxay sayaan waa rag, wixii dumar meesha laga saaro kow. Midda labaad
Cabdullaahi waa ku salaam UK.
Waa kaa qaaday. Midda labaad, waxaa la yidhi raalli ahow meel loo dhaafay ma jirto, oo meesha uu bini'aadan ugu dambeyso oo qof islaam uu qaato. Maadaama uu Iidle hadda uu raaligelintii uu bixiyey xalay uu Daahir noo sheegay yow in meesha laga saaro maamadaas iyo maskiinka yarka ee hadda iska dhiban isagaba. Taa waa pointi uu raaligelinta uu siiyey uu qaato Daahir uusan ka hadlin, intaana halka lagu dhaafo. Midda labaad, Daahir cidday is hayaan waa raggan intaa Maraykanka jooga nimcada ay haystaan arkila xaniyo taabad weeye. Waxaan leeyahay Daahir iyo iyagu meeshay kusoo kala haraan aynu aragno, ha iska dhiciyo, meel ha iska saaro.
Murgaxow, aan kaa dhex gale, waxaan la yaabaa hadda luuqiyo qoraal igu soo qorayaan hooyadiinii kaniisadeeda dhashay ee geel jirkeedu wasa. Anuu maxay iga cuni karaa niyo gaangis ah? Ilaahan ku dhaartay.
War kaloo Abdheeda noo haya.
Gaangis
War kaloo abdheeda noo haya libaaxow, war kaloo abdheedaa soo dhacay.
luuqiiga baxa hooyadiina geel jirkiina was.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto idinkoo mahadsan.
Ma wax yara kaa dhexgalaa ku soce. War kaloo abdheedaa soo dhacay. Daahirna wuxuu yidhi waa cafiyey, laakiin mar labaad hadduu saddex libaax oo ugu soo caayo hooyadii ku caayo, Soomaaliya adika waaye. Marka kiiskaas haddoo dhaco annaga banaanka ka tata waxaa waa markaa ilig dhiigaysaa rabnaa Daahirow, taasaa ku darsanaa hal sac kadib noo
Fiiri.
Ilig maa wax kaloo hayaa wax kaloo hayaa.
Ha murgax ku soco ku soco. Murgaxa soo dhigo, ku soco.
Wax yar idinkoo mahadsan. Midda kale ee saddexaad aan ku darsanayo waxa weeye, dadku waa ehel, waa abtiya aysin weli isku dhex jiraa. Dad badan oo wax magarataa dadka ku jira oon kala saari karin ciddii is haysato iyo cidda wada hadlayso.
Iyo waxa ka dhexeeya aanan kala saari karin ee wax magaratada ah. Ana waxaan rabaa dadkaas in aan insha Allahu aan ka hadlo, qolkaygaan kaga hadlayaa. Anun reer Hiiraan baan ahay, reer Beledweynaan ahay. Xaqa iyo runtaba midna lagama leexdo. In laisu sheego waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa oo loo sheego ummadda. Daahir nin la qabsan karo inuu yahaan aaminsanahay, nin la ceshan karo oo gar naqsan karo inuu yahaan aaminsanahay. Runtii intuusan ii imanin waxaan ka aaminsanaa iyo markuu ii yimid Daahir sida uu hambal u yahay labay ii kala noqotay. Qofkuna markaa rabta inaad barato, waxaa la yidhaha ama jid la gala ama jadin la wadaag ama jabe la wadaag. Runtii inta aan ka arko caqliyadeyda ama miisaankayga markaan fiiriyo, inuu yahay qof dhimrin badan, turaalo badan, dadka runtii wax magaratada ah inta badan aanay ku taagsanayn, laakiin qof ismooday inuu dadku wax isagu ka dheer yahay. Waxaan leeyahay Daahir ninkan social media isagaa u sarreeya, walaa Daarood walaa Dir walaa Hawiye, whatever oo meeshan jooga bulshada ninka ugu saameynta badan, ninka maxaan ku rahdaye haddana ugu sadaqada badan. Marka markaan isbarbar dhigno dad yar oo wax magarata ah inuu ag istaaga anigu ma qabo, I believe, ma aaminsani. Waxaa jirana inagoo hoos ana oga daadegaynin qiimeeyana meesha way ku jirtaa dadku. Marka waxaan leeyahay Daahir walaalkay, adoo mahadsan, waxaan kaa codsanayaa shacabku waxay u baahan yihiin wax badan oo ka daahan in loo sheego. Cadifadda iyo maxaan ku rahdaa waxbay hadlaysaa, shaydaanku wuu ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay beesha Gaaljecel halkan waxaa nooga sheegayaa oo codkaygu meel dheer inuu gaaro aan rabo. Beesha Gaaljecel isma hayaan, maxaan ku rahdaa Daahir. Beesha Gaaljecel isma hayaan, maxaan ku rahdaa Daahir iyo Gaaljecel isma hayaan. Daahir waxay is hayaan rag bay isqabteen. Waxaan idin leeyahay dib ooga istaaga, yaan laydinku orkacsanin, wixiinan ahayna ha ismoodina. Meel fog wax ka fiiriya. Dad raba inay xaaba idinka dhigtaan ama dhibaato inay idin geystaan doonayaan ee maanta markaad u hilisaan meel cidla idinkaga dhaqaaqaya berri. Waxaan leeyahay ha raacina. Anugu saasaan idin leeyahay, wax badan oo idinka daahan baa hadhow idinku soo
Iidleeba hadda uga dhaqaaqeen.
Mahadsan tahay. Hadal qiimo badan. Hadday dadkaanu garasho iyo hadalkaasu ay qaadan karaan, nin rag ah hadal oo wax wey qiimo badan oo la qaato waad dhahday. Laakiin mid baan kuu sheegaya, warniyow, dadkaan waxna ma akhrisadaan, geelasay duurkasay ku daba dhinteen, wax ay garanayaan iyo waxay maqlayaan male. Fiiri tusaale, hal nin bay isku dhaceen, rag kale iyo hal nin baa ishelay, magacii Hawiye oo dhan ay ku rafadeen. Aryaa gabdhihii, aryaa gabdhihiina waxa weeyaan gayaankeenna maha ma guursanayda kana ma dhexay oo yaa guursanaya, duurjoog waay niyo loo dukana aqooni waayniyo. Anaa xaqiiqa kuu sheegay, anuu nin reer Beledweyne oo gaangisaan ahay niyo. Aniga khawaariijtan hadda day 17 qof ii sugday inaad loo dukana aqooni waayniyo. Anaa xaqiiqa kuu sheegay, anuu nin reer Beledweyne oo gaangisaan ahay niyo. Aniga khawaariijtan hadda day 17 qof ii sugday inaad ilaaha igu 15 qof hadda luu qoraal igu soo, hataa gabdhaha qoraalka ii soo qoraa qaniisaa tahay. War ayagaa idin wasaya, waa idin wasayaaba haddaad luuqi ii soo gashaan soo maaha. Guus 17 mitiraan wataa oo Ilaahay ugu yahay. Midka hadda maanta hadlaya oo dhahay aryaa biljinaan wataa, annagaa hurdada habeenka ku seexinino, magaalada amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda annagaa dadka kala seexino. Masaakiintan TikTok xuquuqda ka raadin jiro kiina geeliina abaaraha ka soo baxsada, caanahan idinku uri oo aadan gedmaynin 10-ka sano aan gedmaynina, adeer beecu raadsada. Laakiin ummaddan waxaa weye hormartay oo adduunyadan la jaan qaaday, afaareed ha isku soo gelina. Inta lawqa ii gashoo dhan waa idin wasaya. Hadda idiin sheegaya, wallaahi gaangis ana oo Ilaahay ugu yahay gaangis caadi. Adinka fiiri baraha bulshada joogtaanoo xuquuq baraha bulshada iyo TikTok baad ka raadinaysaan, laakiin annaga ficilkeedaan naqaanaa, mas-uuliyadda amniga iyo cidda waxa weeyaan dadka lagu seexiyo oo habeenka dee gurbaanka tunta waa naqaanaa. Aryaa biljinaan wataa, waxba ma tarto. Gurigiina haddaad nabad ku seexan weydaan, istaagaan lagu wasaa oo Ilaahay ugu yahay.
Midda kale, ninka leeyahay Murguxow, waxaan hadda aad leedahay warnimiyahow cadaalada iyo walaalnimada ha la fiiriya. Dee walaalnimo qof akhristaa yaqaana oo habeenka dee gurbaanka tunta waa naqaanaa. Ariyaa biljinaan wataa, wax waxba ma tarto. Gurigiina haddaad nabad ku saaxan weydaan, istaagaan lagu wasaa oo Ilaahay ugu yahay. Midda kale, ninka leeyahay Murguxow, waxaan hadda aad leedahay warnimiyahow cadaalada iyo walaalnimada ha la fiiriya. Dee walaalnimo qof akhristaa yaqaana, qof qoraalka markuu yaqaano uu akhrin karaa, soo mogid? Waxay yaqaaniin male. Waa say duur ku joogeenaa la yidhi Chineska baa TikTok sameeyo, wuxuu u sameeyey inuu businesskii waxaan ku xayeysiiyo mogta. Markaasay soo wada daateenba sidii looga talagala mahana hab kale ula dhaqmeen, ma garanaysaa? In adeerow Daahir maamadaas duqda 90-ka sano jirto inuu madaxeedu ku cafiyo, taas waan qabaa, garab baan kugu siinayaa. Laakiin ereyga kale ragga ishayaan inuu iska celiyo waan ku taageera aniga. Waxba maba tari karaan, anaaba ogba. Keliya waxay rabaan Daahir baan hal daqiiqa la hadalnay oon la dagaalanay. Wixii mogta haddaada waxba ka bedeli karin inaadeer dagaalamo galo. Wixii haddaad bedeli kartid ood jaan qaadi kartid oo dagaalami kartid oo waqti qaadan kartid oo gurmud ku imaan karo, waa la dagaalamaa. Laakiin daqiiqatayn baa ragga lagu soo afjar, haddana naasihii bay la dhacayaan dee shaashadaha iyo luuqa iyo waxba lama bedeli karaa.
Libaax Galbeedow, waxay tiri amnigooda iyo waxaaba hurdada adoo seexiyo may haddana TikTok ay ka qanoodayaan.
Marka
Igu celi meeshaas.
In adeerow horta maya, waxaan ka hadlayay wiilka dhahayay biljinaa wataa magaalada dadkan ku ugaarsana. War asaa la ilaaliyaa amniga guud iyo dhaqdhaqaaqa iyo tilaab cidda qaado dadka, dad baa gacanta ku haya. In adeer, ma garatay? Yaan baraha bulshada been laga sheegin. Annagaa deegaanka u dhalanay, cidda amniga haysa wax laga weydiiya annagaa naqaana. Hadda now video Daahir hadda isoo diray waan diraya, caawdaana la soo qaban karaa, xabsigaa lagu tuuri karaa, maxkamaddaa biri la geyn karaa, ma fahmaysaa? Marka qof aan tabar haynin inuu TikToka yidhaahda ariyaa waxbaan haystaa, waxaas macna ma soo kordhinayso. Laakiin qofka hadduu wax awoodo inuu shib yidhaahdo sidii lagu sameeyey sideeda kale inuu qofka samayn karo waay. Laakiin meeshaan waxay raadinayaan inaan annaga dhahno warniyow Daahir aan ka tatugno, dhahno war Daahirow naga daa. Caawo dhan fiiri, 10 saacadood baan Daahir baryahaynaa ter haynin inuu TikToka yidhaahda ariyaa waxbaan haystaa, waxaas macna ma soo kordhinayso. Laakiin qofka hadduu wax awoodo inuu shib yidhaahdo sidii lagu sameeyey sideeda kale inuu qofka samayn karo waay. Laakiin meeshaan waxay raadinayaan inaan annaga dhahno warniyow Daahir aan ka tatugno, dhahno war Daahirow naga daa. Caawo dhan fiiri, 10 saacadood baan Daahir baryahaynaa, teem iyo waqti aan ku bixinaynaa, soo mawd? Marka intaas maba fahmayaanba, waa in qoorta la jibiyaa. Marka duurjoog waaye, cid u imaanayso iyo waxay awoodaana iska yar, saaxiibo garat.
Libaaxow afar
In adeerow markaa dadkan duurjoog weeye Daahir.
Waxaan la yaab dacwada ma lacag soo ma iska raba iyo looyar inaa lacag siin kartid yaa?
Maya, Wayba ku baroor dartay.
Maxay ku dacweyn kartaaba?
Maxay kugu dacweyn kartaa?
Fiidiyowyada ii soo dira.
Waa habar xunoo ilaa habeenkaa bartii caawa dacway wadee ku soc deganay.
Ay samayn kartaa qof wasaq loo meel fadhiyo oo shaqaalaha.
Waxay tiri Fiidiyowyada ii soo dira, faasaliin wejiga marsaa iri fiidiyo kuuroone. Wallaahi Daahir waa ku daba dhimatay. Waxaa iri faasaliin wejiga marse, xijaabkan kagay oo wasaqdu
Deganay hadda Daahir Natasha sheeka ku Natasha kaa dhexgalay.
Wallaahi oo bilaahi aan ku dhaha Daahir anakoo nala dhashkow dhaha.
Olan wasaqay kuu
Social median wax nooga badan malaha familka annagaa kasoo jeedno Sacad la dhaho.
Hadda bax hadduu hadda Daahir
Asagaana niga adag ka waran, habro iyo odayaal baa asaa ka dhaansanayo. Kulli waa oynaysiin, wax kalaa ka hadashiin. Wiilkaas yar oo aa nooga waalateen Daahiro Daahiro, odayaal xataa indhihii waa soo baxeen iyo habrihii ma seexdaan.